Wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij si gaar aan ugu wareysanayno aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee caanka ku ah wadaninimada, muddo dheer loo ololeynaya ummaddan Soomaaliyeed inay aayatiinkeeda u tashato, Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo toos haatan khadka telefonka ku jira, isla mar ahaantaasna aynu ka wareysan doono socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Markii ugu horreysay hadalhayn aad u fara badan ayuu dhaliyey. Waxaynu eegi doonaa xubinta koowaad ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa Generaal Shegow oo meydkiisii, Allaha u raxmadee, la doonaya magaalada Jowhar in la geeyo iyo wixii ka dhacay afaafka hore aeroboorka, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen sida warar kala duwan ay sheegayaan, iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay Tigreyga. Zakariya waxau ka mid yahay dadka farakutiriska ee aad ula socda, muddo dheerna ka faalloonaya arrimahan ee ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya wadajirkeeda. Sharaf iyo karaama ayay tahay, doctor, oo kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa dhowahay, waa mahadsantahay walaal.
Aad baan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Marka hore, socdaalka ra-iisul wasaaraha ee lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah, loo baahnaa muddo hore inay dhacda ay ahayd, uu taga halkaas ay ahayd, balse aysan suurto gelinin, gaar ahaan xilligii dagaalku uu socday oo loo baahnaa dadka walaalaha ah in la dhex dhigo nabad iyo markaas kala dambayn ay halkaa ka dhacdo, dhiig uusan daadanin. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan teginin, tilaabana uma qaadanin. Reer Somaliland qaar ka mida siyaasiyiintu waxay leeyihiin inuu yimaado maahayn oo qalalaasa ayay hor keenaysaa. Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC na dabaaldeg iyo caleemo qoyan bay kusoo dhaweynayaan oo meel meeshaan rabno roob noogu da'ay weeye ayay leeyihiin. What is your take?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kugu hambalyeynayaa adiga iyo TV-gaad madaxda ka tahayba. Mar walba muxuu ahaa xaaladda taagan oo gobolka ka taagan oo Geeska Afrika oo Soomaaliya ka taagan oo adduunka ka taagan, sida muxuu ahaay wanaagga ah oo positiveka ah oo aad muxuu ahaa usoo qaadid. Waxaan rajaynayaa inay kugu daydaan dadka bakti afuufka ah oo qabyaalada afuufka ah oo duminta ummadda Soomaaliyeed, oo qaarkood dhalinyaro ay yihiin, ama youtuber ha noqdeen ama kuwa TV ha noqdeen, inay kugu daydaan oo sidaadoo kale u shaqeeyaan baan rajaynayaa. Haddii aysan kugu dayanna waa laga guurayaa oo ummadda Soomaaliyeed way ilbaxday, way adkaysan weyday qabiilkii iyo kala qaybintii wixii way adkaysan weyday, way ku rafaaday. Marka adiga un iyo kuwa kula midka ah sida Dhab TV iyo haddii la kuraya Xareeb iyo kuwaasaa la daawan doonaa, iyaga waa laga guuri doonaa. Fariintaas waxaan u dirahayaa kuwa belada afuufa. Adigana waa ku hambalyeynayaa. Su-aalahaad weydiisay, qodobka koowaad waa wax la yaab leh run ahaantii. Sidaa u sheegtay, Xamza ra-iisul wasaare ahaa markii dagaalku ka bilowday Laasaano, mudduuna socday uu daawanayay isagu. Maalin kama hadlin, maalin gogol ma dhigin, maalin dadka walaalaha is haysta aan dhexdhexaadiya ma dhihin, maalin gargaar uma fidin cidna, hadday dhaawacoodii tahay iyo hadday muxuu ahayto kala qabasho tahay iyo hadday haddii alla ku royaayay muxuu aha gogol dhigi tahay. Waktiga kan oo wixii qaboobeen oo haddii alla ku royahay dad badan ay ordahayaan oo u suxulduubayaan in heshiis dhaco, waxa uu ka doonay anugu ma garanayo. Muxuu ahaa wax la yaab la weeye. Waayihii dambe oo ay soo baxeen social media waxaa bilowda waxa la yidhahdaa igu sawir oo nimanka madaxda ah oo fashilmaa ay sameeyaan. Haddaysan taa ahayn, macno kale oo halkaas loo aada garan maayaan. Waxaa soo haray dadka soo dhaweynaya. Hadde dadku kolley madax hadday u imanayso waxay irinayaan xaq bay uleeyihiin iyagu inay ciday rabaan soo dhaweeyaan, ciday rabaan dhalinyarada reer Sool iyo reer Sanaag iyo SSC ciday soo dhaweyso. Haddee waa waajibkooda weyn bay la tahay oo iyaga muxuu ahaa qof Soomaaliya yimid ciidama diido. Laakiin anigu waxa uu soo kordhinayo oo aan ahayn run ahaantii musawirtaasaan sheegay ama ka darid deganaashihii ah oo aan garanayo ma jirto. Aan si kasta u fiiriyey oo muddo aad socotay uu tegayaa iyo waa yeelayaa iyo xagga lalahaa oo kaa warqay.
Dad baa leh arrimaha doorasho ayay waxa socdaalkan ugu daaran yahay, dowladdu siyaasad bay ku dhex wadataa. Fikirkaas ma qabta adigu?
Maanugu in doorasho halkaa la geeyaad sheegaysaa oo dalkii kale? Taas hadda yaa waa taasi alif axmale kuma taal wey. Taasi alifka waxba kuma taal, alif axmale kuma jirto taasi. Waxa weeye shantii gobol oo iswatay baa kala maqan oo dowladda dhexe ee federaalka ay muxuaha ka tirsanayd. Waad og tahay, Jubbaland waa go'an tahay, waa lagu duulay. Muxuu ahaa, Puntland iyo muxuu ahaa dowladda federaalka dhan ma kala qaadato, waa la socotaa. Kuwa kale oo harayna oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyana waa la mid, haddaysan ku dhoweynba waa ka daran yihiin qaarkood. Qaar waaba kala jabeen oo laba maamul bay kala noqdeen. Marka dee doorashada iyo sanduuqyada la sheegayay maxay tahay? Sanduuqa Xamar laga soo bootiye Laascaanood la keenayo, inta udhexaysana aan la dhigayn. So muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, waabaa ka baryay Soomaaliya, waxa la dhihi jiray waraaba waa ka baryay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodob kale u gudbo, balse su'aal ayaa igu kaa dhiman arrintan socdaalka ku saabsan. Marka aynu eegno SSC inay doonaysay inay markaas noqoto maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe, dowladda dhexena ay ictiraafto ayay baadi goobayeen. Dhowr jeer ayuu Firdhiye isaga daba noqday, Muqdisho uu tegey, dhaqanka laftigoodu ay tageen, si weyna loogugu soo dhoweeyey. Ma kuu muuqataa arrintaanu inay arrintaa gundhig u noqon doonto, horbilowgii arrintaas ay tahay, mise arrintu halkaa weli lama gaarin oo saa uma bisla?
SSC Khaatumo inay ictiraaf Soomaalinimo uga baahan tahay ma jirto. Dadkii deganaa halkaas baa muxuu ahayto xukuma, dad la yaqaan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dad ahaanba la yaqaano weeye. Oo weliba taariikho hore oo waaweyn lahaa oo muxuu ahayto 21 sano dowladdii calankeedu uusan ka dhici jirnin adduunka oo dowladda Ingiriiska adigay 21 sano meeshii dagaalku ka socday weeye. Dadkii dagaalkaas ku jiray weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta, Allah u naxariista, isaga iyo wixii ku dhintayba. Marka la rabay bay ahayd, waa sidaa u sheegtay weeye, madaxweyne Firdhiya tagay dhowr jeer, iyadoo weliba waxaan xasuustaa gobolladii laysugu yeeray federaalka buu tegey, lagumana darin shirki. Shirki laguma darin. Marka hadda maxaa cusboonaaday? Sababta ma ahayn ilay Xamar bay dowladdii ka dhisan tahay oo dhexe in inta dowladdu ay soo saarto, muxuu ahayto, shaqadan baa jira, dastuurka waxaa ku qoran gobol ahaan iyo maamul ahaanba dowladda toos baa loola xiriiri karaa, iyo dowladda iyadaa la rabaa inay soo dadka iyo dalka isku soo dunto. Dee 2 sanaa la marahayaa, maalina kama aanaan maqan muxuu ahayto kudaradii soo dhaweyn midna, muxuu ahayto in maamulada hadda jira oo ka tirsan dowladda dhexe, ka tirsan federaalka, ma aanaan maqan inay ku dartay.
Waxaynu ognahay, Xamse, in uusan deegaan doorashadiisiina uusan tegi karinin, maamul goboleed kale ishayaane Puntlandna uusan tegi karaynin. Dadka qaar waxay leeyihiin halkan waa meeshii uu markaas wixii soo maray oo oga mayran lahaa. Waa aragtida dadka qaarkood, maadaama 4.5 ay tahay dowlad.
Aragti khariban weeye, aragti maya, aragti aan soconayn weeye, aragti aan soconayn weeye. Waana sidaan kuu sheegay, anugu wax kaloo aan ku tilmaami karo igu sawiraan ahayn ma garanayo.
Waayahay.
Hadda adigu garanaysa ii sheeg, cid kaloo garanaysana u malayn maya inay tahay.
Dadweynaha u daynana intaas.
Igu sawirna dowlad laguma maamulo qarniga 21aad joogta.
Waaya, waa gartay. Intaas haddaan halkaas ogaga baxno, waxaa noo soo socda, daawadayaal, jabhadda ONLF iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka aloosmay Soomaali Galbeed haatan iyo weliba isbeddelka ka curtay gobolka Tigrayga. Balse intaa ka hor, waxaynu si fiican ula soconnaa, Allaha u raxmadee, Generaal Sheegow geeridiisii iyo markii hore waxa uu ahaa intaba. Halkan dhowr barnaamij ayaanu ka samaynay berigii la xiray, aanu wareysanay Xildhibaan Dalxa iyo dad kale oo markaa mas-uuliyiina, gaar ahaan dad beeshiisa kasoo jeeda. Maanta wixii ka dhacay, saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay afaafka hore ee aeroboorka ee dhimashada keenay, maxaa lagu sababayn karaa ayaad leedahay in markaas askari Soomaaliyeed uu dhinto, kuwo kale ay dhintaan, afaafkii horena uu meyd la wado in markaas gurigiisii la geeyo, kuwo kalena markaa lagu kor dilo?
Wax kaloo aan ku sababayn karaa ma jirto oo aan ahayn maandhow odaygii maxaad ka ogey indhala-aan dad cunimo ku darsaday.
Waay, waa kuma odagaas?
Dowladdii yaa.
Odagaas waayo?
Mahmaha Soomaaliyeed weye, cid tiraahdo maaha, laakiin waxay la mid tahay Habar Jeclay Muuse waa kaasoo kale la mid tahay.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Inkastoo aan nabcahay qabiilka, laakiin waa mahmaha jirtoo la yaqaanoo Soomaaliyeed weye. Waxa weeye odaygii indhala-aan baan ka ogaabayo dad cunimo ku darsaday buu yidhi, waayo ninkii isha u hayay buu mindhaa kusoo kufay oo ku dhacay oo cuni lahaa mogta.
Waa gar.
Dowladdii Soomaaliya oo laga sugayey ummadda Soomaaliyeed inay u gargaarto, inay midayso, inay haddii alla kuraya amnigeeda dhowrto, inay nolosheeda kor u qaaddo, inay haddii alla kuraya muwaadinka ay nabadgeliso, wataa halkaasay maraysaa. Xamar bay dadka ku leynaysaa, dad Soomaaliyeed oo awalba dembi weyn laga galay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay oo qabiilada Soomaaliyeed ka galeen oo magacyo u bixiyeen oo haddaan la ku run yahay tilmaamo aan laa'iq ahayn oo gef ah lagu sheegay oo muxuu ahay. Run ahaantii anigu reer Jawhar baan ahay, beeraan Jawhar ku leeyahay, anigu iyagaan ka mid ahay. Run ahaantii muxuu ahay iyagaan aqaanaa tulooyinkooda iyo gobolladooda, dad muxuu ahay muruqmaala oo ummadda iyaguna waxooda soo saarta, wixii dadku cuni lahaayeenna u soo saara oo farsamo yaqaana weeye. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, qabiil weyn oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan weeye oo lagu yaqaano inuu dhulka Soomaaliyeed khayraadka ku jira ka soo saaro.
Waa garta.
Qolyahan reer baadiyahana kii reer bagaal noqda ee haddaan la ku run yahay tababara oo beera u sameeya oo anigu aan ka mid ahaa. Ma garatay? Aniga laftaydu aan ka mid ahay. Anigu meel waxaan ka imid aan beera laga aqoon iyo Gaalkacyo, halkaasaan ka imid. Ayaga ay baray jaamacaddii ka soko aan kasoo baxay, beeridda iyagaan ka bartay, saasaana iyaga uga mid ahay oo guruub ahaan isku qabiil baana aniga iyagu.
Waayahay.
Dadkaas.
Dilka ma laga baaqsan karay marka?
Yaa.
Taariikhdaas waa gartay. Dilka ka dhacay afaafka hore aeroboorka mid laga baaqsan karay ma aha.
Dilkaasi waa gef weeye, waa dembi weeye, waa in xukuumadda halkaa ka jirta, dowladda Soomaaliya halkaa ka jirta lagu muxuu ahaye to cambaareeyaa, waa in lagula xisaabtamaa, waa inay muxuu ahaa bixiyaan dhiigga ay galeen, laga bilaabo Jenaraal Sheegow ay xabsiga ku hayeen iyadoo aan la xukuminin. Joorfalka noocaasa iyo dembiga noocaasa oo soo noqnoqday, laakiin kan reerkaa ku dhacay mid loo adkaysan karayo maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in loo hiiliyo Sheegow iyo eheladiisa si xaalmarin iyo xuquuq iyo magtii dadka la laayey oo isagu kow ka yahay. Sidaan qabo xabsigaa lagu dilay, waayo waxaa loogu dilayaa xabsiga haddaan la ku run yahay muxuu ahay to isbitaal ninkaan muddo jiranaa isbitaal lama geynin, waa lagu dayacay, saasuu ku dhintay. Sida aniga warka laygu keeno eheladiisu ii sheegtay weeye. Xiriir baan leenahay ehelada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in loo hiiliyo oo weliba dadka Xamar degan.
Zakariya, halkaasaan kaa dhex galo, doctore. Ma waxaad leedahay eheladii marxuumka Generaal Shegow baa kugu yiri Shegow waa la dilay oo si bareera loo dilay? Annagu ma hayno xogtaas.
Dad ka mida igu yidhi qaabka loo dilay waxa weeye wuu jiraday, lama geynin isbitaal, mana xukunayn oo hadda sharci lagu xiro ma jirinin. Xabsi wuxuu ahaa, maxkamad sugu ahaa.
Waay, arrintaas aad bay uga duwan tahay.
Waxaa marka mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda. Waxa weeye inay isbitaalkiisa yahay wuxuu ku dayacmay muxuu ahay to jiradii buu ku dayacmay.
Waayahay.
Kow, waxaana ku xigay dadkiisina in la laayo.
Waayahay, dayac iyo dil waa laba arrin oo aad u kala duwan weeyaan. Marka dayac waa gartay, laakiin arrinta waa la dilay dad fara badan oo waan aragnay oo bareer baa loo dilay oo arrintan waa loogu talagalay. Laakiin waxaan rabaa in hoosta ka xariiqa, annagu Brit Somali TV haddaan nahay wax caddayna ma hayno arrintaa ku saabsan. Raalli ku soco.
Aan kaa dhex galo.
Ay.
Iyo dil waa isku mid.
Ay.
Haddaad qofka inta qol ku xirtid aad cuno siin weydid, waa dhimanaya, waa dil.
Haddaad adoo mas-uul ka ah uu kuu xiran yahay isbitaal geyn weydidna, waa dil. Marka dayac baa horeeya, dilkaana u dambeeya. Labadaba waa la isugu daray: saxariir ku saxariiray oo dembi weyn ah iyo dhimashadii uu ku dhintay saxariirkaas waa dil weyn. Waxaana ka dambaysay dadkiisii markay kaceen oo Soomaalinimo u kaceen in dadka xabad lagala daalay, live army ah, yani xabad toos ah, oo aan waxyaalo badan baa la samayn karay, waa la qaadan karay, boliisku waa kala xerin karay dadka, laakiin in xabad lagala daalo sidii muxuu ahaa Amxaara dalka soo gashay, maya, maya, maya.
Waaya, Amxaarada.
Lagu fiirsadana, haddii lagu fiirsadana, dadka ku fiirsanaya oo dadka Xamar degan u badan yihiin, haddii lagu fiirsado ayagana markooda lagu samayn doono. Marka waxa weeye hadda in loo heliyo oo loogu heliyo banaanbaxyo laleeyahay dadka xuquuqdooda hala siiyo.
Waa hagaag, waa gartay.
Hana laga xoreeyo waxa beentaa iyo magaca beentaa loo bixiyo.
Waa gartay.
Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay. Labada qodoba noo haray baan rabaa inaan ku durdurino adoo soo koobaya. Askartaas rasaasta furtay iyo kuwa kale ayagoo laftigooda la sheegay inay rasaas fureen markaa kadib, ma askartaa meesha taagtay taagnayd unbaa mas-uuliyadda qaadaysa oo dowladda dhexe beri bay ka tahay, mise arrintu sidaas ma ahan, maadaama goobta arrintu ay ka dhacday ahayd afaafka hore ee meesha airportka laga gale lambar 4, askartaas oo keliya miyay mas-uuliyaddu ku egta?
Maya, maya, maya. Askariga amar baa la siiyey. Amarka askariga, sarkaalka amarka siiyeyna waxay ka imanaysaa amar bixintiisu ilaa madaxtooyaday ka imanaysaa. Ilaa wasiirka difaaca, ilaa madaxtooyada. Madaxtooyada haddaysan ka iman, xabad mausan.
Waaya, aad baan kugu mahad celinaya. Waaya, waa halkaas kaga baxno. Maxaa ka taagan gobolka Tigreega?
Gobolka Tigreega keliya maaha, Etoobiya dhan bay ka taagan tahay. Etoobiya naxash bay saaran tahay. Waxay ku jirtaa qolka muxuu ahaay degdega ah oo maxaa af Ingiriiska maxaa lagu dhihi jiray? Emergency miya ahayd wixii la dhihi jiray? Emergency.
UC.
Ku jirtaa. Ah, UC hay.
ICU, ICU.
ICU, ICU, ah. Bay ku jirtaa muxuu ahaa.
Goormay ka baxaysaa?
Waxay ka baxaysaa markii cid walba gobolka ay leedahay goosato oo sidii ay isticmaarka, dadka isticmaarka ay ku dhammayn jireen, meesha isticmaarka ku dhammayn jiray bay ku dhammaynaysaa. Ummadaha xorriyadda doonaya oo Soomaalidu ka mid tahay oo Oromadu ka mid tahay oo Tigreedu ka mid yihiin oo Amxaaradu ka mid yihiin, qolo walba gaarkeeda ay xoroobaysaa, calankeeda ay qaadanaysaa, dowladdeeda ay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed bay muxuu ahaa talada hadda u taallaa oo waxa weeye fursado badan baan dayacnay. Fursadda maanta taagan waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed oo haddii Alle kuu ron yahay maamul xumo darteed iyo maamul jawfar ummaddeeda ku dhacaya, kala gogo'aya, ayaa waxaa loo baahan yahay in annagu dhinaca kale 1990, 91kii baan dayacnay oo ay ahayd inaanaan dumin. Markii Etoobiya kala daadatay oo Mingiste Xayle Maryam la inqilaabay ayay ahayd gobolka iyagu inuu noo soo go'o. Annagii baa muxuu ahaa nala dumiyey oo annagu isduminay oo weliba quwado ka soo duulay dibadda ay dada taageerahayeen. Civil war waxaana la geliyey, dagaal sokeeye. Maantay waxaa la rabaa cagsigeeda inaan samayno wixii aanu 91kii samaynay, oo ah: kow, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan; labo, halgankaas lagula jiro Etoobiya in laga xoroobo, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto inay gacan siiso, khaasatan jamhuuriyadda dadka jooga, Jamhuuriyadda Jabuuti, haddaa la ku ron yahay qaybta kale oo NFD, toos in gacan loo siiyo si dadkaas u xoroobaan walaalaheen oo Soomaalida ah. Haddaysan iyagu xoroobin, annaguna xor ahaan mayno. Way isku xoranahay kulligay, hal meel baan wada degannahay, hal reer baanu wadanahay. Waxaa loo baahan yahay ONLF in la taageero oo lagu taageero maanta inay Oroma heshiis bayba la galeen maalin dhaweyd. Run ahaantii waa aad iyo aad baan ugu farxay inay iska dhiciyaanin labadooduba inay iska dhiciyaan muxuu ahaa maamulka Addis Ababa. Abiy Axmed ninka ku riyooday inuu nebiga yahay isku sheegay, hooyada baa igu riyootay buu yiri. Tigreegu.
Hadalka ama haye, muxuu yidhi Abi Axmed baa tiri? Muxuu ku riyooday?
Hooyadii baa igu riyootay inaan nebi ahay buu yiri. Ya, iyo boqor iyo wax noocaas. Anyway, heshiiskii markii muddo la dagaalamay, Maamulka Tigreega iyo maamulka Abiy Axmed waa tii dibadda lagu soo heshiisiyey South Africa, dowladda Koonfurta Africa.
Iyo Kenya.
Maalintaas ba ya.
Kenya iyo South Africa waa la geeyey Pretoria.
Laakiin heshiiska rasmiga ah meeshu ka dhacay South Africa yahay, Koonfurta Africa yahay, oo macnaheedu yahay maalintaas baa horta Etoobiya naxashka ay fuushay, waayo dad ka mida gobollada Etoobiya in dibad lagula soo heshiisiyey iyadoo dowlad sheeganaysa, muxuu ahaa, fikirkay bixinayso iyo fariintay bixinayso waa la garanayaa. Ayagii baa isqabtay, marka waa la xasuuqay, aad baa loo xasuuqay. Laba kooxood bay noqdeen, oo kooxna maamulkay u noqdeen, muxuu ahaa, dabaqoodhi u noqdeen ama jawaasiis u noqdeen. Kooxina waxay yidhahan way isxoreynaynaa. Kooxdii isxoreynaysay baa hadda ku dhawaaqday inay ka go'een. Maxaana ku xigi doonta? Oromaa ku xigi doonta. Hadda dadka Soomaaliyeed maseexanayaan marka.
Waayahay.
Cadowgii 54 54-tii loo dhiibay oo dowladda Ingiriiska u dhiibtay maantuu halis ku jiraa, isagona iyaguna, muxuu ahay, to xorriyaddooda qaataan ma.
Waayahay. Waayahay, Doctor Zakariya, gabagabadii waxaad leedahay Etoobiya ha laga xoroodo, ha laiska celiyo, ha laiska dhiciyo. Muddo dheerna waa lahayd. Dad Soomaaliya ayaa jira oo qaarkood ay degan yihiin Soomaali Galbeed, siyaasiyiin leh, bulshada rayidka qaar ka mid leh, oo ku faanaya inay Etoobiyaan yihiin kuna faraxsan. Arrintan iskuma waafaqsana, soo maa?
Waxba kama jiraan. Koox yar oo nafac, muxuu ahaa, Addis Ababa ku qabta weeye, saasaan qabaa anugu, dadkuna qabaan. Haddaysan ahayn sidaas, ha sheegeen dad Soomaaliya oo maamulka federaalka shaqaalaha xataa waxaan ku jira ma jiraan. Waxaan ka weynay oo anugu weliba aan u loobigareeyay Xamar airportka: war diyaaradihiinaan malaayiinta dollar aad ku qaadanaysaan oo maalin walba laba falay ugu yaraan ay Xamar timaado, laba duulimaad, Puntlandna laba duulimaad ay tag usbuucii, Somalilandna ay laba duulimaad, lixdaa duulimaad weeye maalintii. Lacagta ka soo gasha adduunka oo dhan ka badan baa ka soo gasha, oo ilaa Soomaalida ka imanaysa Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis iyo Yurub iyo dhan ay ku yimaadaan. Adeerayaalow, Amxaari baa lagu, dad Amxaara ah baa saaran, af Amxaari baa lagula hadlayaa dadka hostiska ah oo ka shaqaynaya. Wardadaanu af garanayno Soomaaliya, qayb Soomaaliya aad haysataan oo isticmaalsataane, xataa shaqaale maa ka dhigtaan? Lacagta Soomaalida sug ma aha malaayiinta idin soo gelaysa, ma wayna xataa nagu xurmaynayn rakaabka iyagu afay garanayaan inaad kula hadashaan? Taasaa xataa la diiday. Hal qof oo Soomaaliya ma saara diyaaradahaas. Hay-adahooda hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Waa isticmaar runa wey. Qarniga 21aad baan ku jiraa.
Waaya, gabagabadii iyo gunaana dhamayso, ralow.
Marka arrintaasi waxa weeye ummadda Soomaaliyeed fariin aan u gudbinayo inay marakan Ingiriiska wuxuu yidhahaa "now or never", hadda ama mar dambe maya. Maanta weeye markay taagan tahay in dadkan Soomaaliyeed gacan la siiyo oo ay xorowdo Soomaali Galbeed, xorowdo. Xorowga Soomaali Galbeedna wuxuu daawo u yahay isu soo noqoshadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, isu soo noqoshadii ummadda Soomaaliyeed, midowgii ummadda Soomaaliyeed buu u yahay, muxuu ahay, run ahaantii daawo u yahay, ma garata? Soomaalina halkaasi ka midoobaysa, waayo waad ogtahay gobolkaas intuu leegiyahana, waad ogtahay reer Soomaaliya oo aan deganayna ma jiro. Dadka Soomaaliya degan kuwa kasii badan oo kasii tiro badan oo aan Soomaaliya deganayn oo Soomaaliya oo gobolkaa deganna waa jiraan, waana gobolka ugu khayraad badan weeye Soomaalida. Arrintaasi yaan la dayeelsan, wax badan baynu wax dayacnay, maanta inaan la dayacin weye, now or never meesha Ingiriisku kala hawo.
Waaya, waa gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda joogta, tii ka horreysay diyaarado drones aad lahayd ayay kaa qabsadeen. Xagee ku dambeeyeen?
Diyaaradahaas waxay ahayd diyaaradii droneska ahaa. Waad og tahay oo maanta beeraha wax lagaga shaqeeya waddanka hadda aad joogto Ingiriiska, waxaad arkaysaa beer 1000 hektar ah, hal qof oo dhex taagan ma arkaysid. Cagafta ku dhex jirta kor baa laga maamulaa, AI baa amar siinaysa, artificial intelligence. Toos waxay ugu xiran tahay internetka, GPS, ayadaa beeraha, muxuu ahaa, ka shaqaysa.
Xagee ku dambeeyeen diyaaradu marka?
Dronesku 99.9% waa horumar iyo development baa lagaga shaqeeya iyo cilmi. 0.001, 0.001 baa military ka ah. Arrintaa waxaan u keenay beeraha Soomaaliyadana kaga shaqeeyo, xoolaha xataa baxsadaa lagu raadsaa, soomaad garan? Xoolaha xataa baxsada.
Meeshii baa cuni lahaa way sheegaysaa, halkaasaa neefkii maraya bay leedahay. Aafooyinka beeraha lagula dagaalamaa, waxaa lagula dagaalamaa abaaraha lagula dagaalamaa, oo xilligaa roob ma imanaya mise ma imanayo, iyadaa hawada kor joogto oo saadaalinaysa. Waxaas oo dhan oo cilmiga oo muxuu ahaye cilmigan qarniga 21aad ah baan u keenay. Waxaa nasiib darro noqotay dadkii dalka xukuma ugu horreeyay, ninkii madaxweynaha ka ahaa, inay garan waayaan intaas oo ay yidhaahdaan diyaaradahani waxbaa lagu duqeynaya, dad baa lagu dilaya, xataa kuwa gobollada qaar ka mid ah.
Ugu dambayntii diyaaradii ma laguu soo celiyay hadda?
Waxaan xasuustaa Daniyo subax alisay 6da aroornimo oo ii soo diray telefoon oo hanoo keenay diyaaradahaaga, allaha allama yahay. Hal saac ka bacdina soo saaray muxuu ahaa go'aan uu leeyahay lama keeni karo Puntland diyaaradaha muxuu ahaa droneska oo beeraha laga shaqeeyo. Marka waa nasiib darro weeye in dad madaxii ilaa intaas jahli ay yani kasoo qaad ninka hadda America intaa joogay oo Farmaajo ah weye ninka horta aniga iga qabsaday diyaaradaha.
Imise diyaaradood bay ahayn?
Qabsaday, ummadda Soomaaliyeed buu ka qabsaday.
Imise diyaaradood bay ahayn?
Lix diyaaradood bay ahaayeen. Ilaa haddeer waa yaalin, waayo farsamo ka maqan awgeed baa muxuu ahaa baa loo kacsan waayay, midabara baa lagu shaqaysan lahaa. Madaxweynahan hadda joogaa markuu yimid baan u diray muxuu ahaa WhatsAppkiisaan iyo fariin aan leeyahay diyaaradihii aan beeraha kaga shaqayn lahaa oo dalka oo dhan food security-ga ama cunnada, amniga cunnada aan ku daryeeli lahaa. Xoolahana way ka shaqeeyaan ogow, xataa badda.
Waay, Zakari, xubintaan dhamayso soo gabagabayna, waqtiga iga dhacay, raallo. Ku soco.
Meelaa lagaga shaqeey ma jiro khayraadka dalka Soomaaliyeed oo dhan ba. Marka iima soo jawaabin madaxweynuhu. Waan u diray, waxaan ku yidhi diyaaradahaygi si aan ku shaqeeyo, ummadda aan ugu shaqeeyo. Siyaasaddan iyo waxaan waa ku daalay. Dadka Soomaaliyeed wixii aan soo bartay oo ahaa muxuu ahaa cunnada, food security and environmental management, oon PhD ku qaatay, waa lagu shaqayn lahaa, laakiin ma dhicin. Ilaa hadda waa layga haystaa. Wax weyna ilama, waayo Soomaaliya oo dhan baa dhuntay. Waxba anugu saaqdina igama goyn. Horumar badan baan keenay. Waxaan keenay warshadaha cunnada xoolaha sameeya. Ilaa hadda midna Xamar bay taalla, midna Garow bay taalla, ilaa hadda lama keenin.
Waay.
5 sano halkaa yaal.
Waay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.